Mudanayaasha, shaqaalaha, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrinta dhaqaalaha way ballaadhan tahay. Markaynu ka soo qaadno waa dekedaha, erboodada, beeraha, wixii wax soo saaraba, xoolaha. Marka aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. Qodobka hore ee koowaad, dekedii waa la sameeyey, maasha Allah, Allah inoo barakeeyo. Waxaynu u baahan nahay in la sameeyo warshado ama kuwii horeba la kiciyo, si xildhibaano horeba ay ka dhawaajiyeen. Tii sibidhka oo kale waxay u dhigantaa dekadaasay, waa lambarka labaad ee raaca baan anigu u arkayaa. Waxaan soo jeedin lahaa taas sidii looga dhawaajiyey in laga howlgalo oo arrinkaa lagu dhiirrado oo dowlad iyo shicibba la isugu tago. Taa lambarka koowaad baan ku soo jeedin lahaa. Ta labaad, waxaa iska aafa inagu noqotay qaadka. Qaadka waxaynu ku bedello haddaynaan helin oo lacagtan qaadku ay socoto, waa inaan ka fekerin waxaynu ku bedeli lahayn ee aynana u dhoofin lahayn halkaa. Dee waxa weeye dhaqaalaheennu weligiiba kaashkeennu dhaqaalaheennu halkaasuu marayaa. Waxaan odhan lahaa taana waxaan soo jeedin lahaa wixii lagu bedeli lahaa qaadka, lacag la joojin kari maayo beddelkiisii sidii looga howlgeli lahaa. Taana alla dowladdu iyo ganacsatada wixii kale ee dee ka ganacsada qaadkaba ha lala kaashado. Qodobka xiga waa dhiirigelinta bulshada. Waddanku wuxuu leeyahay beero, way jiraan in laga shaqeeyo oo dee faraha waxa weye lagu hayo oo dee wixii taalka ah laga shaqeeyo, laakiinse way kala badan yihiin beeraha iyo baahida kala badan oo beerihii daryeel dee ma wada qabaan. Marka taana waxaynu ku baraarujin lahaa dadku inay lagu baraarujiyo siday waxula soo bixi lahaayeen, in wacyigelin badan la sameeyo, in biyaha loo qabto oo dadka biyaha loo qabto beeraha. Taana waxaan lahaa la dhiirigeliyo, wacyigelin ha lagu sameeyo, aadna ha loo dhiirigeliyo dadka, ha la caawiyo beeraha. Dadka beeruhu waa dad aad u mudan, waa dad hadday dhaqaale helaan ina anfacaya, laakiinse dee waddanka dhaqaale lagala maqan yahay ma jire, waddankaa dee iska barakaysan. Wacyigelin baynu u baahnaya inay si wanaagsan un dadkaasi uga howlgalaan oo wixii taalkooda qof waliba qabto, wixii lagu dari karana laga caawiyo ganacsato iyo dowladda. Xoolahoo kale dee waxay u baahan yihiin iyaguna in la daryeelo, in la daryeelay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin dawo iyo waxa weeye xanuun baa jiray in dhaweyto dee soo noqnoqonayay, in laga howlgalo iyagana oo caafimaadkooda, ile waynu isticmaalnaba innagaa cunne, iyagana caafimaadkooda si weyn looga howlgalo. Marka anigu taas intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.